Waa su-aal horta aad dadka uga dhex buuxaysa dal iyo dibadba, kuwa dibadda aan kaga imid iyo kuwa dalka joogaba. Maxaad uga noqotay dalkii aad uga noqotay weliba si kaba dambaysa arrin kadiisaba ay keento labada gabdhood baa si kadiisa adigu maseer iyo arrimo noocaas ayay si kadiisa la iskugu qabsaday oo waad aragtay imika Xiriir dhabaa jiray.
oo xiriir dhawaha jiray. Way.
Waydu sugayaane dhaguhuna codkii ahaad bartay dhowrayaan weliye dhawaqaagu noloshu
Shahadabeeshaad jalayd dhibiyo waa hawle waan dhoofayaa saadu tiri dhaawac baanahaye dhuuniga.
Laakiin waa u kale xataa layidhi.
May wax ay xashaamo samaynin, laakiin bulshada banaanta joogta, bulshada korka joogta, ma aragtay, waxyaalo kale ayay aaminayaan oo waxay moodayaan inaa heblaa ubaxa guduudan loo dhiibay iyo heblaa ubax jaallaa loo dhiibay.
Farta adaa keena, ninka adaa keena, waa waqtiga aamusi.
Bis lama aamus kartaa? Bis la balaayo ookiyaalo waaweyn ma aamus kartaa?
Dhurwaaga u dara carra haddane.
Xataa niyo dhurwaaga kaa sharaf badan, hilibkaaga ceeriinka xun, hilibkaaga ceeriinka xun. Waxba madaxa tumin, waxba madaxa tumin. Kiiskaan adaa igeliyey. Aamusi qofkan waaq waaq, ninkaan aamusi, haddii kale qolka iskaga tag.
Maxayna dhex yaalla isaga naftigiisu?
Black Mamba niyo how waaba dadka Waa dadka aanu jeclahayo, dadka heshiiskii iyo hawlihii dhan ee aniga dumarkana dhex maray inta u badanba igala soo kala qaatay.
Xaaji kuwaasaa.
Okay, su'aal Salma abay, ada qorista face ma tahay? Hadal bal.
Salmaan maxaa soo gaarsiiyey? Qofaa isla hadlaysaanbe.
Ada Salma afayeen maa u tahay? Anigu waa lila hadlaayay, anigu ila hadlaayay, markuu aniga ila hadlaayay ma celinin. Salma afayeen maa u tahay?
Annaga sababtii meeshana keenta aniga dumarka, aniga gabdhahaaba ma ahayn ama meediya kusii weynaada ama kusii raaga ama caan noqdaba nagama ahayn.
Horta day.
Aniga gabar adaan kaaga qaldamay, dhoocili dhoocili ku dhalay.
Gareeqaan wuxuu ka mid yahay dhalinyarta horta meediyaha ku jirta ee daraamada abuurta. Anu daraama ma abuurto. Dadka daraamada abuurta ayuu ka mid yahay. Dadka dadna waa dad daraamada soo doonata, waxaan iyagu buuq iska soo doonta, dadna waa dad waxaan iska inay abuurtaan raba. Marka aniga maadaama buuq isoo doontay, aniga buuq iyo iga sii.
Waxaa tahay inta badan profilka hore aad u kaftan badan.
Baarun.
Marka laga hadlo TikToka ama social mediaha marka laga hadlo, saameyn badan baa ku leedahay. Waxaan rabaa ugu horreyntii, maxay tahay sababta aad Etoobiya u timid oo halkan aad u timid?
Waa su-aal horta aad dadka uga dhex buuxaysa dal iyo dibadba, kuwa dibadda aan kaga imid iyo kuwa dalka joogaba. Maxaad uga noqotay dalkii aad uga noqotay weliba si kaba dambaysa insha Allah, yani maxaad uga noqotay isku haystaan? Su-aashaas kolley su-aal hadda faahfaahin badan oo waqti badan oo ilaa ugu yaraan 40 daqiiqo iyo ka badan noqonaysaa, waana mid aan ka sameeyey weliba laba buug aan ka sameeyeyba oo tagitaankii ilaa soo noqoshadeedii ama midaan laba buug ka sameeyey oo iminka labadii buug aan gacanta ku haya insha Allah. Kolley mar baan arrimahaas iyo waxa weeyaan aan sii dayn doonaa, laakiin hadda haddaan ku sii yartaa taabto, saddex wax baan kuu sheegi karaa ama laba wax baan kuu sheegi karaa waxyaalaha uga soo noqday. Mid waa dhaqanka, midna waa diinta. Waxaa ugu horeysa diinta oo diimi ah, midda labaadna waa dhaqanka, midda labaadna waa nolosha, midda saddexaadna waa nolosha. Qofku waa maseno familka sida loogu nool yahay. Saddexdaa xaalaba waan uga soo laabtay.
Way bis, laakiin su-aalaa la isweydiinaya. Social media marka laga hadlayo, maybe waxaa la yidhi xataa aqoonsigii uu celiyey baasaboorkiisii.
Waa run.
Kadibna go'aan wuxuu u qaatay inuu dib u soo laabto.
Waa run.
Laakiin hadal dood kalaa jirta oo baraha bulshada dhex taala oo ah arrin ayaan dheed adiga iyo group Daar Cali soo hogaaminaya ina dhex marto la xiriirta in ay dembi lagu raadiyey. Kadibna Bisle go'aan buu qaataa baa la yidhi season asagoo ka cararaya Yurubtiyo Afrika dib ugu laabtay. Arrintaasi doodaasi maxaa
Waa sax, su-aal muhiim aad u ah, dad badanna laga yaabaa inay waxyaalahaas oo kale ka dhex buuxayaan. Horta anigu go'aanka waxaan qaatay 2022-kii bishii afraad bay ahayd. Waxaa ka soo wareegtay almost 2 sano. Xilliga foostadan lasoo riixayna waxaa ka soo wareegtay 2 bilood xitaa ma dhanna. Marka maalinkii aan anu go'aanka qaatay ayaan videogan geliyey YouTube-ka, wuuna gashan yahay. Hadda dad ku qorta Bisle noqoshadiisa, waxaad arkaysaa 2 sano ka hor anoo ka hadlay xilligaan noqonayey, saan u noqonayay, waxyaalo badan, qodobo badan anoo ka hadlay. Xitaa anigoo Yurub jooga oon dowladdii iyo wadankii sharcigii aan wax cabsi iga hayn ayaan ka hadlay diin darrada iyo dhaqan xumada iyo waxyaalaha kale ka jira. Anoo Yurub dhex jooga gurigii aan iyaga waxa weeyaan ayaan ku dhex caayay. Markaa waxaan soo geliyey 2 sano ka hor YouTube-ka, laakiin dadka maangaamiinta oo weli aan midyaha ila socon jirin Waxay isku hay waxay moodayaan boosta shalay lagu soo riixiyay qof meelahan ka hadlay inuu aniga wax igu soo riixiyo yidhi. Midda labaad waxaan kugu darayaa, haddii waxyaalahan la sheegaya wax ka jiraan, de dhowr iyo toban sano halkaasaan joogo ku raaxaysanayo, gobol walbana waan tegay Yurub iyo magaalo walba. Maantana waa anigaa meel walba ee maraya, qof salaan iyo waxa weeye soo dhaweyn igula socda mooyaane qof xumaan igula socda ma jiro. Marka ninkii wax geystay asagaa aan wado iyo dhibba marayninba. Marka waxaas waa wax iska propaganda.
Buu ka yahay baangaroon qurux badan marka laga hadlayo, markuu soo galana wuu leeyahay gaari wuu aflaas xasaan u haysan jiray. Kaaga sii darane magacaan uu ku yaabaa jirto, Father of Love baa loo bixiyo, Shaaruuqa ma bixiyeen. Arrimaha Shaaruuqaanka inta inaad lover ku tahay, maxay tahay sababta ka dambaysa? Ma adiga wax soo caan saaray mase ada caan adaa doonaya inaa caan noqoto?
Horta arrimaha marar badan baan ka hadlay oo dad badan baa commentiga meelba kugu reebaya caan raadis ama inaad hesh raadis. Annaga sababtii meeshana keenta aniga dumarka, aniga gabdhahaaba ma ahayn ama meediya kusii weynaada ama kusii raaga ama caan noqdaba nagama ahayn. Arrinkadiisaba ay keento laba gabdhood baa si kadiisa adigu maseer iyo arrimo noocaas ayay si kadiisa la iskugu qabsaday oo waad aragtay imika.
Oo xiriir dhawaha jiray.
Xiriir dhabaa jiray. Kuwa reer kale ee caadiga ah reeraha laba way jirtaa qofku maseer ku iman karaa. Marka maseerkii ayaa meesha iyo markaa isdhaaf isfahan la'aan anigii iyo xagga dumarka dhexdeedii markaa keentay oo dee aan kala qabooji isiri yaa mar walba hal mar qaraxday. Marka waxay noqotay meeshii waxaan ku qarxeen inaan ku dhammayno. Imika way dhammaatay, waxa soo socdaana waa reernimadii uun. Marka insha Allah.
Laakiin daaqad baa soo saari jirtay Farta Xaaji iyo Salma.
Ha, maadaama uu dhibkii daaqad ku bilaabmay markii horreysay, markii dambena inuu daaqad kusii xalino oo dhibkii aan ugu xalino bini aadamkii inaan saa kaga tagnaayo way nala qurux badnaan weyda. Annaga laftaygiina way nagu adkaatay. Qof walba wuxuu yidhi de maadaama halkan aynu dadkii dhib la hornimid, wanaaggana han la hor nimaadno. Marka annaga oo buuq kolkii hore ku bilownay baa arrintayda buuq reality ku bilaabantay.
Habeen waxaa jirta qurux badaneed oo ku yaraan dad ilaa iyo 25,000 in ka badan ay ku daawanayeen oo weliba si level lagu daawanaya, oo dabcan labada gabdhood ba aad siyaabo kala duwan meel aad kusoo dhaweysay ubaxyo la wada. Bal habeenka iga sheekay, dadku qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa film la jiliyey.
Habeenkaas habeen noloshayda kowna ku ah.
Shakada ma jilin bay ahayd mase?
May, ma ahayn. Habeen noloshayda kowna ku ah uguna dambeysay bay ahayd arrimahaas oo kale. Insha Allah ina dib iisoo martana ma rajeynayo. Habeenkii ugu rafaadka badnayd ayay ahayd, aniga oo kan dhinac xagga diinta ilaalinaya, dhinacna dhaqanka ilaalinaya, dhinacna gabdhaha ilaalinaya qalbigooga iyo bulshada kaleba. Habeenkii igu adkeyd bay ahayd. Aniga kolku dembigii iyo waxyaalaha qaarka ama dhibaatada ay keligay ila soo daristo dee aad dhib uma laho, wax wey waad yar naxaysaa, laakiin de waxa wey waad la tacaalaysaa inaad ka baxdo. Laakiin markay soo gasho dumar iyo dad birmageeda iyo dhaqankii iyo diintii wax walba ay saameynayso, way adkaanaysaa.
Laakiin waa u kale xataa layidhi.
May wax ay xashaamo samaynin, laakiin bulshada banaanta joogta, bulshada korka joogta, ma aragtay, waxyaalo kale ayay aaminayaan oo waxay moodayaan inaa heblaa ubaxa guduudan loo dhiibay iyo hebla ubax jaallaa loo dhiibay, heblaa la qaaday iyo hebla hab la siiyey, waxyaala noocaas ku kala mashquulayaan dadka. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn waxa aniga iyaga naga dhexeeyo. Idinku korkaasun baad wax ka daawanaysaa. Haddii aan wax kale xasho sameeyey annaga naga soo bixi lahaa, ama iyadoo odhan lahay waxbaa laiga eexday, ama ta kale odhan lahaa, ama ana odhan lahaa. Marka annaga dhexdeeda wax wanaaga mooyaane.
Imika Farta Xaaja awood badisay mase Salma awood badisay mase laba?
Labaduba awood buuxda ayay leeyihiin, xaggaygana ka leeyihin, xaggoogana ka leeyihiin. Iyaga laftigoodana waa dad heshiisoo walaalo, aad weliba dad isugu dhow oo aad u fiican oo shalay sida ay nolosha ku ahayn maanta kuma ahe. Dad aad walaalaad moodaaba laba mataanaa yaad moodaaba qaabka u wada dhaqmaan hadda. Anigana waxaa la moodaaba hooyadii dhashay ama aabihii dhalayba inaan ahay.
Inkastoo aansan jeclayn in dabcan social media la isqaban karo, waa maxay adiga Gariiqaan arrinteeda dhextaa?
Garyaqaan wuxuu ka mid yahay dhalinyarta horta media ku jirta ee daraamada abuurta. Anu daraama ma abuurto. Dadka daraamada abuurta ayuu ka mid yahay. Dadka dadna waa dad daraamada soo doonata, waxaan iyagu buuq iska soo doonta, dadna waa dad waxaan iska inay abuurtaan raba. Marka aniga maadaama buuq isoo doontay, aniga buuq iyo iga sii waxa weeye dhex abuurayay, waa nin iska fani ah, waxyaalahan oo kale ka hadlo oo siyaasadda kolka la riixayo, xagga siyaasadda u bataa, xagga jacaylka falanqo, tiim falanqa la dhahaa. Garyaqaan iyo dhalinyar kaloo badan imika magacooda soo qaadayna dee halka ka salaamayo. Waxaa la tiim falanqo iyaga halka ay kolba ku jirto ayay falanqeynayaan, kii isqawi iyo kii is asturay iyo kii kale dhibanba. Waxa weeyaan waxay samaynayaan, way iska falanqoonayaan si markaa lifekooga iyo howlahoogaas dadkaas. Markaa anu dhalinyartaas waxba uma qabto, waxna iskuma hayna. Garyaqaan waa nin aan aad saaxiib u nahay. Haddadan kolkan ku wici karaa WhatsAppka isagoo kale, xaaladii ka waran, Jigjiga ka waran, waa is wareysanayaan.
Balaayin ba maxayna dhex yaalla isaga naftigiisu?
Black Mamba niyo how waa dadka aanu jeclahayo, dadka heshiiskii iyo howlihii dhan ee aniga dumarkana dhex maray inta u badanba igala soo kala qaatay. Marka ninkaas dad baa moodaya inaan wax isku haynaan, wax igu haystee, waa ninka uu hagaajiyaba.
Intaad baraha bulshada ku jirto maxaa kula yaab badnaa? Qof baraha bulshada iminka aan ku jirin laakiin iminka doonaysa, maxaa talaa siin lahayd?
Baraha bulshada horta qof caan hadduu noqon rabo, caan ha noqonin baa odhan lahaa.
Way.
Waxyaalo badan oo maanta ama si aan lagu eegaynin oona cid maanta dankaaga lahayn meel kasta firi u geli karto ayaaba kolkaa caanka noqoto adaan u gelaynin ama kamarada aan kugu dhacayn waxyaalaha qaar adoo samaynaya ayaa kugu dhacaya. Waxaa igu darreed imi kolkan meelaha wadannada Afrikada soo kale, Addis Ababa, nin Soomaali oo ka yimid koonfur iyo dhinacyada meel ku yimid awda dhalinyartii reer Soomaaliya oo aan ma garanaye yaa igu yiri, "War inaad soo dhawo saaxiib, maxaad oo ninkii Bislo internetka daawanayay?" Gacanta ee telefoonkiibu iska qabsoo kamarad buu duubaya, gacanta ayuu halkaa dee iga geliyey gacanta kale. Kadib sidii dee gabdhihii iyo arrintii isagoo dee doonaya inuu kalgacayl ay ka Haddana kamaradahan iyo fiidiyogan waxaanu duubaya dad meesha dhigaya.
Hay hay. Fursada
Haddana waxaan ka codsadan ka baryey, war fiidiyogan ka daayo, ku kale inala duubo, eeg istaago, aynu isa salaano. Laakiin gacantii iyo garabkii iyo wixii iyo shumiskani dee waa howlo kale oo dhan waxa la odhanaya warninkii Labadii nimo bay isqabeen oo isku tageen oo la odhanaya hawsha naga daa.
Igada. Fursada badan.
Marka waxyaalaha igu laabtay waxay ahayd inuu nin dhalinyarihi ku yimaado ku dhunkadaba jacayl ay ku qabaan iyagu weeyaan, laakiin dadku waxay moodayaan waxyaalo kale ay kaamni.
Oo waxyaabo kale
Marka waxaan u lahaa caqabado badan baa jira.
Aad baa mahadsan tahay.
Qaar iska qarxinayaa jira. Marka wax caan ha noqon inaan
Way, aad baa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayaa.
Sharaf iyo karaamo.
Runtii waqti badan aan isiiso, waa ku mahadsan tahay. Insha Allah waqti badan waa qaadan doonaa.
Insha Allah. Intaa in ka badan waa waxa weeyaan.
Tegi doonaa, ha, si fiican wada sheekaysan Aad baa mahadsan tahay.
Ayaan guuleyso. Ayaan sharaf iyo karaamo.